Ku-xigeenka garyaqaanka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xuseen Maxamed Jaamac Bello, markii ugu horeysay ka hadlay khilaafka mar kale soo kala dhex galay xisbiyada siyaasadda Somaliland, ayaa sheegay in soo magacaabista xubnaha laysku haystaa aanay qaldanayn. Ku-xigeenka garyaqaanka guud waxa uu sheegay in aanay iskhilaafsanayn sharciga iyo nidaamka uu madaxweynuhu u maray xulista xubnaha uu awoodda u leeyahay magacaabistooda. Mudane Belelo Jimcaha 18-ka Oktoobar la hadlay Codka Bariga Afrika ayaa intaasi ku daray in arrintani ay tahay mid u taala golaha wakiilada Somaliland oo leh awoodda kama dambaysta ah ee ay ku ansixinayaan ama ku diidayaan xubnaha guddiga ee uu soo gudbiyey madaxweynuhu, iyo sidoo kalena ka saarista xubnaha aan buuxin shuruudaha looga baahan yahay xubinta ka mid noqonaysa komishinka doorashooyinka Somaliland, taasina aanay marnaba meesha keenaynin in xisbiyadu ay madaxweynaha ku canaantaan shaqo go-aankeedu ay leeyihiin golaha wakiiladu, siduu hadalka u dhigay.
Madaxweynuhu waa bridgekii la marayay. Horta dadku taa waa inay fahmaan niyadda xisbiyaduba. Madaxweynuhu waa bridgekii la marayay. Bridgekaa la marayay waxa weeye marka lasoo ururiyo guurtida iyo muxuu ahaa xisbiyadu ay keenaan xubnahoodii, ayuu isna kuwiisii ku darayaa. Marka warqad muu qoraya isagu, warqad ayuunbuu u qorayaa isagu uu golihii wakiilada leeyahay waajibaadkiinii dastuuriga ahaa ka guta. Soo garmaysa? Cidda kala shaandhaynaysa iyo cidda kala guraysa iyo cidda kala reebaysa iyo hadduu ilduufayba xisbiyada iyo dee odayguba haddii ilduufeenba, cidda shaqadaa leh waa golaha wakiilada. Marka awood cidda cidna maxaa laisku canaanay haddii ay yidhaahdaan iyagoo ka raacaya dee ila waa kay ansixiyeen iyagu soo maha, iyagoo raacaya bay dileen hebel iyo hebel ma buuxinayaan shuruudihii, dee way diidayaan. Guddidu markay shaandhaynayso hore ayay diidaysaa ba odhanaysaa soo celiya dee.
Ku-xigeenka garyaqaanka guud waxa uu intaasi ku daray muranka komishinka ka taagani aanay ahayn markii koowaad ee Somaliland uu ka dhaco, balse inta uu xasuusto tiraba laba jeer oo hore ay golaha wakiilada Somaliland ku diideen madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, xubno aan buuxin shuruudaha oo ka mid ahaa guddigii doorashooyinka ee wakhtigaasi.
Daahir Riyaale intaan xasuusanahay laba goor ba lagu soo celiyey. Waxaa lagu soo celiyey nine oday la odhan jiray oo macallimiinta hore ahaan jiray iyo nin kale oo isna reer Booramaha macallin ahaa. Weliba laba goor ayay dhacday in loo footeeyo no ay heleen. Soo garmaysa? Marka dee golaha waajibkaa leh sabab loogu canaanto madaxweynena maba taallaba, sabab loogu daydayo qiil kale oo siyaasadeed ama dee buuq kale in mudda kala geliyana loomaba baahnaba. Golihii wakiilada u taalla, golihii wakiilada waajibkiisa dastuuriga dee waa inuu ka gutaa.
Dhinaca kalena, ku-xigeenka garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland uu Codka Bariga Afrika weydiiyey in xafiiskoodu qeyb ka yahay dayacaadda ah inaan bulshada Somaliland badankoodu aqoon buuxda u lahayn dastuurka dalka, ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay leedahay waajibaadka inay bulshada baraan dastuurka dalka. Waxaanuu sidoo kalena Mudane Belel sheegay in dadka reer Somaliland ay necab yihiin dowladnimada, isaga oona soo bandhigay sababaha uu ku daliishanayo in dadku ay necab yihiin dowladnimada.
Waxay necab yihiin dowladnimada. Sababtay u necab yihiin maxay tahay? Waxay u necab yihiin lixdankiina maroonun bay galeen, markii dambena inqilaabun bay galeen, iminkana isqabqabsiyo dagaal bay galeen, oo dee dhowr iyo sagaashanadii dagaalaa dee dhacay. Dabeetana dadkii waxay ka aaminsan yihiin dowladnimadiiba ayaa aada u hooseysaba.
Ugu dambeynna, ku-xigeenka garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland waxa uu soo jeediyey in idaacadda qaranka iyo telefishinka dowladda uu tilmaamay in dad gaar ah lagu ammaano dhalinyarada looga faa'iideeyo in lagu baro wadaniyadda iyo dastuurka dalka. Wayaasir Axmed Cabdillahi Yaasrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.